Islaamku siduu u daaweeyey waxaan la yidhaahdo faqriga. Marka hore aragtida ay dadku ka leeyihiin faqriga way kala duwantay. Qolaaba khayru arkaba iyo inuu wanaag yahay iyo inuu diin yahay. Waa ragga kiniisadda iyo diintii la bedelay ee kiristanka dadka ku abtirsada. Adduunyadu waa wasakh, qofka nadiif ka noqdo unbaana Ilaahay u dhow bay qabaan. Waana sababta keentay gaaladii ku abtirsanay inay iskaga tagaan ee calmaaniyada qaataan, diin iyo dowlad in la kala saaro. Qolo kaloo gaalada ka midii faqriga iyagaa ilaashadoo daaya, dadkay doonayaan bay ku daayaan, sababihii keenaya faqrigana way ugu dadaalaan, oo ah alfitnatu waalfiraq, in dadka fitno laga dhex abuuro, firqadana loo qaybiyo si ay fuqaro u noqdaan iyaga u baahda oy u horumari kari waayaan. Oo waxay ku isticmaalaan muslimka iyo adduunyada saddexaad dadkay ku sheegeen casrigan waa silaax iyo huba isticmaalaan gaaladu inay dadka inay fuqaro noqdaan kula dadaalaan. Si carabtu odhan jireen jawic kalbaka liyatbacka, aygaaga gaajaysi si uu kuu dabagalo ama neefkaaga. Laakiin islaamkeennu faqriga uu la dagaalamay wasiilooyin iyo dariiqooyin kala duwan, waxaanu tilmaamay inuu khatar yahay dadka caqiidadooda iyo fikirkooda iyo akhlaaqdooda, qoys iyo qof iyo qaranba inuu khatar yahay. Waayo haddii qofka uu faqiir noqdo ama fuqara ay noqoto ummaddu, dee dadka inta badanna sida la ogsooyay iimaankoodu qawi ma wada aha, diintiisi iyo gobonnimadiisiiba inuu dunyo ku iibsadaa laga yaaba markaa. Marka caqiidadii iyo akhlaaqdii iyo wax walba uu ka khalkhalgelin karaa faqrigii, oo qof iimaan weyn ayuunbaa u adkaysta mushkiladda faqriga oo xejista ku sabra. Mar labaad wuxuu islaamku u tixgeliyey inuu yahay balaa istacaada minhu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, waa balaayo uu nabigu Ilaahay ka magan galay. Allahuma innii acuudu bika min alkufri waalfaqr, ilaah waxaan kaa magan galay faqriga iyo gaalnimada. Bal halkuu raaciyee waa musiibo. Mar kale wuxuu uhi nabigu sala allahu calayhi wasalam allahuma innii acuudu bika min aljuuci fainahu bi'sa adajiic. Ilaahu gaajadan kaa magan galay, wax laga kuu galo oo kula jiifsado aada weheshato gaaja u daran. Waxaa islaamku uu kula dagaalamuu kaga hortegay faqriga in la raaco nidaamka islaamka ee dhaqaale ee wanaagsan ee dhexdhexaadka ah, alwasat, ee qofka u ilaalinaya lahaanshihiisii gaarka ahaa iyo xorriyaddiisii, farayana ummadda inuu qeybtooda siiyo. Waa nidaam u dhexeeya ka raasamaaliga iyo ka shuuciyadda. Shuuciyadduna waxay dhahaan dowladda waxa dadku hayaan oo dhan ba leh, waa la wada leeyahy, qofkiiba ikhtiyaar ma leh. Raasamaaliyaddiina waxa weeyaan kamaal kale in la caabudo, isaguna dadka madaxa uu kaga fadhiistuu tuumbadii ribada ku nuugo. Labadaasuu u dhexeeya. Qofkii isagaa waxaan leh milkigiisii khaaska ahaa weeye, xorriyatu tasarruf buu leeyahay, laakiin wixii Ilaahay ku waajibiye waxa ka bixiyo walaaliha soo kiciyo. Wuxuu islaamku faqriga kula dagaalamuu ku daweeyey inuu dadka ku qanciyey ana almaala maalullah waalcibaadu cibaadullah. Maalku waa maalkii Ilaahay, addoomuhuna waa addoomihii Ilaahay, ka haya iyo ka la siinayaaba. Marka alaabta Ilaahay ha kala dhex gelino, ha isu diidi. Adiga Ilaahay baa ku siiyey, isagaana ku yidhi kan kale ku ag joogana wax ka sii. Qur-aankuna taasuu aad inoogu rabeeyaa. Waanfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih. Ilaahay wuxuu idin siiye wax ka bixiye, anaa idin siiye weye, weliba wakiillaa Ilaahay kaga ti. Wa aatuuhu min maali illaahi aladii aataakum, xooluhu Ilaahay idin siiye wax ka bixiya. Wabtaqii fiima aataaka allahu daara alaakhira, daarta aakhiriya jannada ku raadso wuxuu Ilaahay ku siiyey oo ku beero. Wuxuu islaamku faqriga kaga hortegay inuu faray amara almuxaafadata cala almaali wa manaca atabdiira wa takniis. Waxaa layna faray inaynu xoolaha Ilaahay inoogu deeqo ilaashano. Waxaynu ka ilaalinaya waxaa la yidhaha tabdiirka, daadaadinta, balwadda lagu isticmaalayo, boolatiiga lagu isticmaalayo, tumashadii xaaraanta qofkuu ku isticmaalayo, meel kasta oo xaaraana ha ku bixin.
Walaa tubadir tabdiiran ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiin wa kaana ashaydaanu lirabbihi kafuura. Shaydaan buu qofku la walaal noqonayaaba inuu maalkii Ilaahay u siiye meel xaaraana ku bixiyo. Takniiskana waa la diidayoo in wixii qofka soo galay uu qufushow oonu waajibkii iyo wixii lagu lahaa ka bixinin. Waaladiina yaknizuuna aldahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fi sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim. Kol hadduu qofku meelihii layidhi ku bixi ku bixin waayo oo uu iska kaydsado oo uu xejisto, dee naarun ka eeg. Ilaahay wuxuu ugu bushaaree naar. Islaamku waxa uu ku daweeyey faqriga laga cabanayo tallaabooyin ay ka mid tahay: kow, tawciyatu alfaqiir. Qofkii faqiirka ahaa waa la wacyigelinaya oo waxaa la leeyahay faqriga ku hayaa horta ceeb maaha, walaysa sifatan laasimatan laka, waxaad la dhalatayoo tolkula-aana maaha, laakina alxalla biyadik, xalku gacantaadu ku jiraaba. Adigu ha odhani weligood kuwaasaa tujaar ahaayo, kuwaasaa maalqabeen ahaa weligoode, halkaa ha fadhiina, hore u soo kac adugu. Sidaa daraaddeed buu Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayuu asxaabtiisii ku yidhi: halkanaa fadhfadhiina, orda kaca oo inuu midkiin xaabo soo guro oo suuqa ka iibiyo oo wax ka masruufsado, dadkana wax siiya, waxay uga fiicanta inuu ummadda barbariyo oo shaxaado. Alxallu biyadik wey, xalku gacantaadu ku jiraa, raadi shaqo kastoo xalaala u dhaqaaq. Waqad takuunu qaniyan wa mustaqniyan, inaad maalqabeen noqotaana waa laga yaabaa. Ti Soomaalida qaarkood ohan jireen dadaala Xaaji Cabaas waa gaadhaa, taa jira buu ahaa, kaa waad gaari kartaa bay kuleeyihin haddaad shaqaysato. Cumar ibnu Khadaab wuxuu leeyay: low kaana alfaqru rajulan laqataltu. Wallaahi bahalka faqriga laydhaa hadduu nin noqon lahaa anaa u bixi lahaa oo dili lahaa. Wuxuu arkay nin iska cibaadaysanayo, qabta un hayo salaada. Markaasaa wuxuu ihi: akhuuka khayru minka, walaalkaabaa kaa khayr badan, waa kaa shaqo tegay, adigii reerkaba masruufaya, adba halkaasumaad salaad la taagantay, salaadaadu aday kuu gaartay, ninkana ummaddu anfacayaabuu. Ilaahay baa wuxu uhi: walikullin darajaatun mima camiluu. Qof waliba wixii uu camal falay buu darajadeeda leeyahy, diin iyo duunyaba. Bushaarana Ilaahay wuuna siiye, wuxu uhi: sayajcalu allahu bacda cusrin yusra. Ilaahay farajkiisu waa soo socdaaye, faqiir haddaad tahay wuu kaa dulqaadi karaa, dadaal. In yakunuu fuqaraa yugnihim allahu min fadlih, waa bushaarada Ilaahay. Dadku hadday fuqaro yihiin, dee Ilaahay baa fadligiisa siina, iyaguna dhaqdhaqaaq ha sameeyaan. Waxyaabuu ku daweeyey bay ka mid tahay in layna faray an numakkina alfuqara'a min adawaati alintaaj, dadka faraha madhan inaynu u sahallo si ay wax u soo saari kalahaayeen, waa inaan sidaa aynu gaalada kaga soo warrarnay meel ku haynine aynu hore usoo kicin lahayn, oo majaalka iyo meeshay ka howlgeli lahayn wax ka soo saari lahaayeen loo waasiciyo, maalka wax laga siiyo ama la amaahiyo, tadriib la siiyo, tababarkay ku shaqayn lahaayeen dadkani. Waa doorka ay leedahay siyaasadda dhaqaale ee islaamka ee madaxda muslimiintuna ay u taagan yihiin. Oo laba arrimood baa la doonayaa inay madaxdu u dhaqaaqaan oo inay intaajka badiyaan, ziyaadatul intaaj, dadku si ay faqriga iyo caydha uga baxaan, gobonnimada darrada sababta u ah in loo sahlo si ay u shaqaysan lahaayeen, iyo taqliilu lictimaadi cala alghayr, dadka kale ee bani aadamka ah aynu ku tiirsannahay ee doonaya inaynu ku tiirsanaano iyaga si ay noogu taliyaan in laga maarmo. Waxaynu garan karaynaa taariikhda markaynu dib ugu noqonno rasuulka sala allahu calayhi wasalama iyo asxaabta, wax badan baynu taa ka qaadanaynaa. Waxa dhacay hijradii nebiga calayhi salaatu wasalaam, asxaab badan baa ka tegay dalkoodii, dunyadoodii, dadkoodii reer Maka, markaasay Madiine tegeen. Mushkiladaha adduunka ugu daranna hadda qaxoontiga ka mid a ee aada looga cawdo, dowlado badani ka qaylinayaan. Si dhib yar buu nebigu u xalliyay calayhi salaatu wasalaam. Dadkii deegaanka ahaa iyo dadkii soo guuray, soo hijrooday Ilaahay daraaddii ayuu isku mataaneeyey ama isku lamaaneeyey, isku qoys buu ka dhigay. Maxay sameeyeen laakiin qoladii reer Maka, saxaabada reer Madiine u yimi? Dee martibaana halkan aan iska wardiyaynaaye, qoriga iyaga iyo qusumka iyaga noo keena may odhanin, oo dadkiina adduunyadiina ka shaqeeya.
Laakiin waxaa lagu heshiiyey inay shaqada la qabtaan. Beeraha la qodayaa, ceelashaa la qodayaa, waxbaa la wada beerayaa. Marka waxay yidhahaan xoolaha annagaa leh, laakiin nala shaqeeya, wixii ka soo baxana aan qaybsanno, sidaasaa saxa bay yidhahaan. Qayb ka mid ahoo xirfadlayaala oo xirfadda ganacsiga aada u yaqaana sida Cabduraxmaan ibni Cawfi, iyaguna suuqaabay tegeenba. Sacd ibnu Rabiic buu nebigu la walaalay radia allahu canhum wa ardaahum. Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaama kadibba waaba maalqabeenba, suuquunbuu tego oo wuxuu arkay fursad ganacsi oo ka jirta oo dahabkii iyo lacagtii buu kala rogrogay oo in yar kadibba waaba guursadayba, oo nebigu wuxuu arkay isagoo guursadayba oo ka maarmay saaxiibkii lagu daray. Qofka muslimka ahi sidaasuu markaa sida qur-aanku uu faraya, xadiidku uu faraya, nusuus aada u badan ayaa u howlgelaya. Waajibna ay nagu tahay dadka weliba hogaaminta xilka ummadda u hayaa inay fursaddaa dadka u saamaxaan ay u sahlaan. Lidaalik baa islaamku qofka muslimka ah ee soo shaqaysanaya iyo ka mujaahidka labada markuu Ilaahay sheegayay, kii muslimka ah ee soo shaqaysanayay ayaa la horraysiiyey. Waakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaquuna min fadli illaah waakharuuna yuqaatiluuna fi sabiili illah. Cibaadooyinka habeenkii waxaa laydinka fududeeyey baa Ilahay uhi, dee qayb baa shaqaysanaysa maalintii, qayb baa jihaadka galaysa, qaybtii shaqaysanaysaa aayadda horraysiisa, ila jihaad buu ku jiraa, cadowgaasu ka maarmayaa. Carabtu xigmaday leeyihin badan, sidaynu inaguba xigmado badan u leenahay. Xigmadahaasoo dhiirinaya arrintan aynu ka warramayna iyo wax soo saarkiiyo dadku inay isku filaadaan. Waxaa ka mid a xigmadda odhanaysa: laa tucti alfaqiira asamak walaakin callimhu kayfa yasdaad. Qofka faqiirka ah kalluunkun ha u badin intood usoo saartay, lakiin waxaad bartaa sidaa uu kalluumaysan lahaa ee u shaqaysan lahaa. Hadda hay-ado badan baa waxay ku dadaalaan dadka inay u keenaan raashinka, kadibna loo kariyo, la yidhaha kuyuu gal oo dee fandhaalka iyo soo qabsada fujaanka ha laydinku rido. Dadka qaarkood aragti gaaban waxay odhan waa nimanku wanaagsanah oo hawshiiba way naga filaadeene, raashinkooduba waa diyaare, dee halkeena aan iska ciyaarno. Markay meel gaadhaan ay isku tashan kari waayeen baa laga jarayaa, waa kuwaa gaajo wada baktiyey. Marka waxay tihi dadka waxaa dhaqdhaqaajinaya ama wada in la yidhaahdo waxaan u baahannahay mashaariicda horumarka inaad noo samaysaan oo kuwan iqaafiga ee gurmadka degdega intoo dhaaftaan wixii dadkani uu ka shaqaysan lahaa inaad noo soo saartaan. Adduunyada islaamka had iyo jeer kuwa sidaa u fikirayana gaaladu ma jecla, oo waxay dhahaan kuwani waa inaga maarmayaan. Xikmadaha waxaa ka mid a xikmad odhanaysa suncatun fi lyad amaanun min alfaqr, inuu qofku xirfadla yahay wax soo saari kara waxay ka badbaadisaa inuu faqiir noqdo. Oo qofku kolkuu mutacalim yahay ama xirfadle farsamo yaqaana yahay, meeshuu tagaba wuu ka shaqaysanayaa uun, baylaha baa ka jirto, dadkii wuu samaynayaa. Sidaa daraaddeed baa siduu nebigu inagu dhiirinayo sala allahu calayhi wasalam ay habboon tahay dee xayawaanada Ilaahay uu abuuray bilaa caqliga iyo shimbiraha inaynaan ka liidanin. Tusaale uu nebigu ina siiyo wuxuu yihi: low tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakuli larazaqakum kamaa yarzuqu tayr taqduu khimaashan wa taruuxu bidaana. Haddii intoo tacab samaysaan Ilaahayna tala saarataan, wuxuu idiin arsaaqi siduu shimbirta u arsaaqo. Subaxdii bay kala haysaa iyadoo gaajaysan, iyadoo dheregsan bay soo noqonaysa oo sahaydiina u sidaa dhalaheedii yaryaraa. Laakiin Ilaahay bay tala saaratay ma aha oo keliya ee taqduu buu nebigu leeyahy, way kala haysaa. Innagaa inaguna dee fadhfadhina, shaqaa la laaya, waa wada qayilaya, waa balwadlayaal. Dadka intooda badan inta yara dhaqaaqaysa culays ku yihi, fa huwa kalun calaa mawlaahu. Si faqriga loo xaliyo, arrinta lixaad ee islaamku ku xaliyo ku daaweeye waxa weeye: amara alfaqiira alicfaafa walkafaaf wa amara alghaniya alinfaaqa wazuhd. Labadaasaa wada socda. Qofkii faqiirkaa waxaa la yidhi dadka ka daa culayska iyo dawarsiga, waxda haysana marxiso, dee shaqaysana. Oo su-aasha islaamku waa la diiday qofka inuu dee xaalad adag uun mooyaane inuu dadka shaxaado oo uu wax weydiisto xabuuro, waa loo diiday kaa. Su-aasha yareeya baa layidhi kuwii baahnaa. Kuwii maalqabeenka ahaana waxaa la yidhi garaacasho un ha yeelanina, garasho yeesha. Dadka qaybi garaacashay leedahoo ma tawaabo, waxna ma bixiyo ilaa dee la wareeriyo oo la noo dhiibta lagu badiyo. Qofna garashuu leeyaho, dadka uu kala yaqaanaayo Ka baahan buu halkiisa ku siinaya. Markaa kanowna garasho yeelabale, kanowna garaacashada daah, waa la isu celiyey. Markaa dadkiina dawarayayna dhibaya way yaraanayaan, kuwii wax garanaya bulshada u gurmaynaya way badanayaan. Siyaabuu ku daaweeyey islaamku faqriga ay dadku la ildaran yihiin waxaa ka mida inuu badiyey meelo badan oo waajibaada oo maalka ay tahay in la bixiyo, ilaa 20 siyood, 20kan arrimood ee soo socda oo 5 ka miduna ay sunnata, 15 kalena waajib ay tahay in wax la bixiyo. Waxaa ka mid a maalan sakadii xoolaha, kafaaradii dhaarta, kafaaradii nadarka, qofku markuu wax wanaagsan oo tabaruca ku nadaro, kafaaradii dihaarka, kafaara gudkii dilka, tii kii soomka, waajibkii xajka markuu ka tago, xajka dhexdiisa shay xaaraana markuu la yimaado, walqashii, sakaat fidrigii, odxiyadii, biilkii la siinaya dadka qaraabada, xaqii martida, dhaxalkii la qaybsanayay, hibadii, sadaqadii, ilaa 20 shay wey. Intaasoo dhan waxaa la la soo shubo, akoonka ha lagu soo shubo, dadka baahanna ha la liisteeyo, hana loo qaybiyo. Arrinta toddobaad ee ugu dambaysa waxa weeye mawduuc ballaaran weeye, koley muxaadaraad istaahile waan cala niqaad isagoo qodobaysan baynu soo gudbinaynaaye, waa inay dadku isticmaalaan xalaasha, weliba waxa ka dhaxeeya dadka ammaanada dadka ka dhaxaysa haya waa inay xalaasha ku dadaalaan, xaaraanta iska ilaaliyaan. Waayo waxaa la wada leeyahay shuraakada lagu yahay. Haddaad aragta dadka qaarkood oo badsaday ama ku naaxay, kuwa kale ee baylahsan ee fuqarada ah ee yuubyuuba bay ka go'antay, intii isu daalcanaasili lahayd baa dhinac u dheeliday. Sidaa daraaddeed ayaa arrintaana islaamku aada uga digay. Marka inuu qofku xaaraan badan ururiyaa laysa fiiha baraka, baraka ma laha, mana odhan karno faqri buu ka badbaadayaa iyo wax soo saar buu la yimi. Ee waxay iman doontaa un intuu ilaahay baalmariya waxa xaaraanta uu ku ururiyey, goordhow isagoo faqiira inaynu aragno oo kala kacay oo surwaalkuu ka dhacaya. Idan marka arrinta toddobaad waxaa ka mid a in xalaal wixii lagu soo saaro, xaaraani wax soo saar ma noqoto faqriga lagaga badbaadi karo. Toddobada arrimoodba waxay ka mid yihiin dhaqaalaha xalaashaynu doonayno siduu islaamku u dhigay in lagu soo saari karo. Idan marka haddaynu ummaddeena arrimaha u dhigno oo dadka ganacsatada, dhaqaalayahanka, madaxda lagula dadaalo, wax badan baa maanta laga raysan lahaa. Allah inagu anfaco. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أغننا بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك وبطاعتك عن معصيتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، وعاف مبتلانا، وعاف مبتلانا، وارحم موتانا، وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين والمستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.